Koonfur waxbayna kama jiraan. Siyaasiga dhowrka wiil aruursanayow, haddaad jifidii laarkaba ay hal dhowrka wiil aruursato, ma waxaad doonaysaan gobolladiinna Baydhabo inaad ka dhigtaan? Naftayda iyo naftiina waxau dardaarmaya taqwada Rabbi, waa madaara kulla sacaada, liibaanta asaaskeedii. Waxaynu nahay geedi, waxaynu u soconnaa meeshaynu degaynay, waxaynu ka tegaynaa waxaynu tabcannay, waxayna u soo noqonay inaan dib u qaadanno, waxayna ka daba imaanayn waxaynu tacabnay. Wixii aynu la nimidna waa layna ka xisaabinaynaa. Waxaa markaa aayaddaas markii Ilaahay inala soo dejiyey wixii laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man aamara. Dadka in badanoo ka mid shirkoodu faa'iido ma leh, waxay hoos iskugu sheegaan ama kor iskugu sheegaan faa'iido ma leh, inay is amrayaan sadaqo, islaax iyo amar macruufa mooyaane. Marka halkan waxaa lagu baxshay sadaqo, dad baa hanti baxshay, ama dadka ha ka dhaxayso ama gaar ha loo lahaado. Waxaa la is amrayaa laysku yimi islaax, waxaa lagaga hadlay islaax, waxaa la is amrayaa macruuf. Waxaan doonaynaa inaynu naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmo taqwada Rabbi, saa hore soo yidhi. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu inoo dambi dhaafo. Majliskeenna iyo kulankeennaana kulan guuleed bay odhan jireen wiilashaan soo gaaray Ilaahay ka dhigo. Intaas waxaan ka odhanayaa kelmad, waxaan ku darsanayaa kelmad oday. Waxaan u malaynayaa nin iga weyn meesha wax yar baa fadhiya ama fadhiyo. Waxaa Ilaahayna dejiyey meesha Soomaaliya kala badha. Waxaynu nasiib u yeelannay fidmadii Soomaaliya furaheedii inaynu gobolkan ka dhaco. Waxaynu ina ka soo gaaray khasaaradii koowaad oo gobol ku dhacda, gobolkan bay ku dhacday. Haddana nasiib waxaynu u yeelanay heshiiskii Soomaaliya inuu ka dhaco. Waxaynu soo nasiib u yeelanay isku ugu dambayn Puntland dhismaheedii gobolka in laga aasaaso dib. Odayaasha ama isamaadee ama nabadoon ha ahaadeen, waxaa waajib ku ah inay awoodooda iskugu geeyaan ciddii islaaxa iyo ammaanka ka shaqaynaysa, inay ku taageen codkooda, ayna hoos galaan maamulka, ay hoos galaan, maadaama ayaga ciidana mushaar siin, aysan ciidana gacan qaban, ay ku riixaan inay maamulkaas ay hoos galaan oo awoodeeyaan. Qolada intaas odhanaya. Qolada culimada anoo ka mid ah waxaan leeyahay waxaa waajib ku ah iyaguna dadka wanaagga inuu sheegaan jabcadii la arkana in, laakiin arrintaasi waxaa lagama maarmaan ah, maadaama maamul loo dhisan yahay, wasaaradda arrimaha diintu inay jamcadii la arkaba soo dhigto mawduuc ku habboon in ammaanka laga hadlo, islaaxa laga hadlo, maslaxada lagala hadlo. Taas ay culimmadu jamcadii la arkaba ay kaga hadasho jamcadii hore wixii soo dhacay in laga digtoonaado iyo jamcadda wixii la qabanayo. Qodobkaas taasaan leeyahay. Qodob kale waxaan leeyahay golaha deegaanka oo aan doorannay, waxaa laydinka rabaa lixdii biloodba markaa fadhiisataan wixii idiin qabsoomay oo xaq laydinkugu lahaa inaad soo bandhigtaan, wixii idiin qabsoomi waayena sababta idinka hortaagan inaad soo dhigtaan. Intaasaa laydinka sugayaa. Wasaaradda hoos timaadaana inay kormeertaa laydinka sugayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qodobka labaad, nimanka tutaha qaba horta bal faataxada u mara, Ilaahay inuusan cadaabin. Waan ognahay oo waan ku adeeganaa, waa dubaalad baxaysa iyagu gubanaysa oo aan iftiinsanayno. Annagu markaa inteenna kale naagaheena iyo carruurteen dhinac fadhino, ayagu buuraha Calmiskaadii meel lamida ka degayaan. In Ilaahay awlaaddooda u hagaajiyo oo adduunka Ilaahay weynaa waaxid ahaa uu masaa'ibaha wareega ka ilaaliyo oo Ilaahay wuxuu qabanaya ajri ka siiyo oo xaqa waafajiyo oo Ilaahay guuleeyo. Waxaa idinka codsanayaa faatixaniya inaa u madhaan faatixa dhahay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Guulaysta. Qodob kale waxaan leeyahay siyaasiyiinta ama hore u soo ama agta joogta, arilaha baynu ku dhaadanay baawirkaa siyaasiyiinta ku noqoteen kursiga markaa weydaan ama markaa ku fadhidaan ha nugula dagaalaminina. Qodobkaas intaasa odhanaya. Qodob kale waxaan leeyahay dhallinyaradaas ee ciidamada ah oo mooday xoogaa faan inay tahay dowladda federaalka, dowladda federaalka ah 20,000 oo wiil oo gobolladan ka tagtay baa ku maqan. Horta meel wax ka soo noqday ma haystaan. 1901dii dagaaladii dhinaca dumarka halka ka bilowdeen Iyo 91-kii intii u dhexaysay dadka gobollada degani koonfur ba dhisanayeen, dad iyo dunya maxaa kaga soo noqday? Waxba. Nin khabiira ii soo diray Cabdullaahi Yuusuf subaxii la doortay, Siniintii Sabtigii ku xigtay, waxaad ku tidhaahdaa soo Cabdullaahi Yuusuf, waxaad ku tidhaahdaa haraadi Soomaaliya. Ma u tegi kara? Haa baan haraadi Soomaaliya. Waxaad ku tidhaahdaa ninkii wax qabsanaya taageer, laakiin ninaan dowlad rabin xooggaaga iyo wiilasha masaakiinta aho dowlad soo waxba ka dhexlay hasku baabi'in. Waxba noogama soo noqon, keliya waxaan ka helay xooggii inala ku dilo. Waxaad kaloo intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo koonfur waxba idinkama jiraan. Siyaasiga dhowrka wiil aruursanayow, haddaad jifadii la arkaba ay halsi dhowrka wiil aruursato, ma waxaad doonaysaan gobolladiinna Baydhabo inaad ka dhigtaan? Sax ma ahan. Miyirku idinku soo noqdo. Anugu waxaan leeyahay Islaam Maxamed baa waxaan ka dhaxlay aabbaha, habaar iyo ducaan ka dhaxlay, qola wax iga mutaysaa siinaya.
Innagu aan tiir iyo tacabba ku beellay oo hanti iyo dhaqaalo iyo rag iyo maskax waxaynu lahayn gelinay, waxay noqotay mar intii aanu cadowga la diriiraynay oo buuraha fuushanayd inay noo soo dabamarto dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii aan ka tagnay iyo meelaha aanu tegnay. Waxaasna wax laga filaayo dowlad oo dowlad laga sugahayay ma aha, waa wax cidiya ku dagaalan ah oo aan fiicnayn weeye. Marka waxaanu leenahay qolada xagga joogtaa, war waxaa laydinka sugayaa inaad Soomaali hogaamisaan oo wax ku soo kordhisaan oo macno u yeeshaane, inaad guryaha ku noqotaan oo tidhaahdaan jifi hebel hana loo soo duubo, wiilal yaryar inta meel istaagaan oo ciday inaan la aqoon. Arrintaas wax laydinka sugayey maaha. Marka arrintaas waxaan leenahay laga waantoobo. Waxaasna wax wax ku tari doona maaha, wax yaroo ujeedda ah oo maalintaas waxa taagan ay ka rabaan, wax macnaa oo kale oo ay xambaarsan tahay wax kaaga kordhayaa midna ma jiro, adun baa ku ceeboobi doona. Taasna intaasaan rabaa. Nimanka dhallinyarada ah meelaha ka qeliya waxaan rabaa kelmad inaan idhaha. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu wacdiyey, dad baa la wacdiyey. Marka dadkii markii la wacdiyey baa waxaa la yidhi nin meesha ninkii dadka wacdiyey, dadkii meesha fadhiyey oday ka mid wuxuu yidhi, adeer, ma fahantay wacdigii iyo waxaan ku yidhi? Maya, waxbaa iiga baxay buu. Maxaa kaaga baxay baa layidhi. Wuxuu yidhi, tolkaa dhexda kaga jir baa iiga baxday buu yidhi. Xagee ka akhriyey buu? Tolkaa dhexda kaga jir, anuu Qur-aan baan akhriyayey. Marka wuxuu yidhi, kitaabka aad kala bixbixinayso inta geesaha ka jirtaana waa murmuruxsan tahay oo waa googaan yihiin, inta dhexda ahuna waa cusub yihiin oo waa qurux badan yihiin. Marka tolkaa dhexda kaga jir baa layidhi. Marka waxaan leeyahay wiilasha meesha jooga oo dhallinyarada ah oo maxaan ku idhaha bahalkiinaya, war adeerayaalow, dadkiina dhexda kaga jira. Waxaan waxba idin tarayn oo aan wax idinku kordhinayn oo aan cilmi idinka kordhayn oo aad waddanka gurigiinna idinku ku foolxumaynaysaan, maslaxad iyo dan hamoodina, dadkiina dhexda ka raacan iyagana leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Intaasaan rabaa inaan kusoo.